Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxaa looga baxay ballan ahayd in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha markii uu soo baxay ballantaas waa uu oofin waayey. Waraysi uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu arrinkan ku daahqaaday. Sidoo kale loolankii u dhexeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu sameeyey Laftagareen ee uu isaga afkiisa ka qirtay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin, asxaabtaadan u share garay. Waad mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxaa loo ballan qaaday in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu soo baxo ama uu guuleysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse labada arrin ee ah soo bixitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarenimada Deni, mid ka mid a ayaa suurtooday, halka mida kalena aysan suurtagal noqon. Xasan Sheekh waa uu kusoo baxay xilka ugu sarreeya dalka, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma uusan u magacaabin ninkii filayey ama sugayey arrinkaas oo ah Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana codod badan oo uu helay xilligii doorashada ugu shubay madaxweyne Xasan. Sida la ogyahay, Saciid Deni waxa uu aada u taageersanaa xubnaha mucaaradka, wuxuuna si weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Balse doorashada xilligeedii Deni wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne, waxaana uu helay codod aan la filayn, isagoo dhowr wareeg kasoo gudbay. Balse markii isaga uu ka haray doorashada, islamarkaana ay isku soo hareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga waxa uu la saftay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codadkiisina isaga ayuu ugu shubay. Balse iyada oo markaa xubnaha madaxda ee maamul goboleedyada ay wada fadhiyaan, islamarkaana ay wada kaftamayaan, ayaa Saciid Deni waxa uu sheegay in ay macquul tahay in isaga uu noqdo ama uu sugayaba in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidan ayuu yiri Lafta Gareen oo goobta fadhiyay, islamarkaana sheegay in Saciid Deni ay markaasi u hambaleeyeen haddii loo magacaabo ra-iisul wasaaraha inay tahay wax fiican.
Meeshaan ku daahnay ragga annaga waa sheekaysanay oo ragga waa la faraxsanaa, oo ninkii ra-iisul wasaare sugaayay iyo kii oo waa helayaale iyo waa isu hambalyeynayoo ragga annagii waa la sheekaystay oo Dani baa ra-iisul wasaare rabay. Waxaan idhi, adiga haddaad noqotid dayaab heli kara, nin saaxiibkeen oo noqday baa tahay, markay ugu yar tahay war ragga hala bixiyaa dhahaysaa inaana bixisaa laga waa la kaftamay.